بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cabdiqani, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha aada weydiisay intaana gelin, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala, allihii na waafajiyey kulankan khayrka ah. Allahaas yaan u mahad celinaynaa oo leena mahadoo dhan way u sugnaatay. Kadib mahadda Ilaahay waxaan u mahad celinaynaa markaskan. Waa markas weyn oo ballaaran, waa masjid iyo maktabad, waa library caam ah magaaladan dhan ee magaalada Gaaris library-ga ay leedahay oo maaragtay mudaalacada ah ee kutubta laga mudaalacaysto, dowlaadku ay ka baxaan, dacwadii iyo maaragtay wax kasta laga sameeyo weeyaan. Madarse ma aho oo taxfiid Qur-aan laga dhiga ma aha, madarse kutub lagu qaatana ma macadna ma aha, laakiin waa meel bulshada dhan u dhaxayso oo dowlaadka iyo siminaarada lagu qaato, masjidkiina leh. Marka waa meel maasha Allah magaalada dhexdeedana ku taallo. Dadkii marka asaasay ama caqli ku bixiyey ama ka fikiray ama xoolo geliyey, dadkaas oo maanta qaarkood ay moodan yihiin oo ay maaragtay qabri ku jiraan oo waqaf loo sameeyey uu yahay, yaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu dembigoodii dhaafo, Jannatulfardowsna Ilaahay geeyo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, inta noolla Ilaahay xoolahooda iyo caruurtooda iyo dadkooda Ilaahay uu barakeeyo. Intaa ka gadaal, Cabdiqaniyow, barnaamijka maanta aan iskugu imaanay waxaa weeye waa kulamada caadiga ah iyo siminaarada caadiga ah ee maaragtay ee maktabaddu ay diyaariso ee bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay a'imada, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay jiifafka, hadday tahay waxaa noogu dambeeyey hadda dhalinta ambiirta ciyaarta footballka, maanta odayaashii ah, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan yaan kolba maaragtay wax yar aan u qabanaa wacyigelin ah iyo tawjiihin ah. Waxaana u yeedhnaa culimmada waaweyn ee maaragtay magaalada yaan u yeedhnaa, sida ragga dakaatirada ee maanta aad arkaysay. Ilaahay ha barakeeyo. Magaaladu waa magaalo barakaysan, culimo badan iyo ducaad badan bay haysataa. Marka kulanku maanta wuxuu ka mid ahaa kulamada caadiga ee joogtada ah ee maaragtay dacwada ee maktabka maaragtay uu qabto ee maaragtay uu ka mid ahaa.
Gartay. Marka maxaa looga hadla marka waxyaabaha seminaaga ay qaateen amaba aqoon kororsiga ay qaateen ugaasyada? Muxuu ahaa?
Ugaasyada ama salaadiinta maanta waxyaalaha la siiyey waxaa ka mid ahaa topic-yada meesha ku qoran, canaawiintan, ciwaanadan meesha ku qoran, sida maaragtay nabadgelyada magaalada oo kale, walaaltinimada in la ilaaliyo, cadaaladda in la ilaaliyo oo maaragtay cadaaladda la fiiriyo, mujtamaca guud wixii maadaama mas-uuliyiin ay yihiin oo suldaamadu ay madax yihiin, weliba madaxda kale ee madaxna waqtigooda wuu dhici, madaxna waqtigooda maba dhacayo, inayba dhintaan ma ogi. Marka maadaama madax joogta ay yihiin, madaxnimada iyo mas-uuliyadda ay hayaan inay Ilaahay ooga cabsadaan oo maaragtay bulshada ay ku ilaaliyaan oo cadaalad ay u sameeyaan yaa maaragtay iyo canaawiin kale oo mawduucyo kaleoo fara badan yaa maanta looga hadlay. Aad baana maaragtay annagii ayagaba aan nooga faa'iidaysanay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco.
Gartay. Waxaa laga hadlay, waxaa lagu geesgaraynaya meeshaan taariikhda soo jireenka iyo dhaqanka suuban ee Islaamka oo aan ka dhaxalna suubaneyn. Waxaa hadda madax waktigooda uu dhacaa oo macnaha uu kooban yahay. Marka odayaasha markii laga dhaadhiciyey roolkooda, maxay dareemeen qaarkood? Ma ka dhaadhacsaneed haddii aad ka warranto?
Walaa Cabdiqani, horta odayaasha bulshadan iyo dadkan lafdhabarkooda weeye. Meel kastoy joogaanna salaadiinta iyo ugaasyada iyo duqaydu waa lafdhabarka bulshada weeyaan. Mas-uuliyaad fara badanna way hayaan oo bacdallaahi maanta ayagaa dhabarka ku hayo. Wixii maanta hadda wax yar hadduu wax dhaco ama laba cunug ay isxagtaan, geedka hala aadaan la dhihi.
Oo duqeyda ha loo tago. Duqeydii marka maadaama mas-uuliyad culus ay hayaan oo bulshadii lafdhabarkoodana ay yihiin, in marka la siiyo sibinaaro iyo maaragtay tababaro iyo tawjiihaad ku saabsan xagga shareecada Islaamka iyo tacliinteeda iyo cadaaladii iyo wanaaggii iyo sulxiga, yacni heshiisyada ay samaynhayaan inay maaragtay shareecadii wax ku saabsan oo noocaas oo kale ah in loo bidhaamiyo oo la siiyo oo culimada ay siiyaan oo bulshadii iyo culimadii ayaga laysku xidho.
Lagu dabaqo.
Waa wax daruuri oo maaragtay kolba in la qabto oo maaragtay dan u ah ayaga oo bulshadii dan u ah oo culimadii dan u ah oo ummadda oo dhanba maaragtay dan u ah.
Falcelintooda marka maxay ahayd? Maxay ka fahmeen?
Jawaabtay falceliya kolley waxaaba laga fiirsanaya kiliibyada oo la arkayaa. Haddii qof kasta horta khayr kuu sheego oo wanaag kuu sheego, xataa si kastood meel loogu ordo ama si kastood u mashquulsan tahayba, waad un ku nuuri. Marka aad farxad iyo soo dhoweyn iyo isku xidhnaansho iyo in barnaamijtan loo wado yaa maaragtay yay kaga falceliyeen.
Gartay. Maxaa marka xilligan kusoo aadiyay odayaasha inaad hadda aada u qabataan dowladan xilligan? Muhiimad ceynkee ayay saleen?
Cabdiqani, horta xilligan wax horta qasab oo hadda xilligan ah ma jirto, laakiin waxaa jirto Muhiimadda yani xilligan markaan leeyahay aad xilligan aad leedahay waxaa weeye xilligan hadda wax ku soo aadiyey maadaama hadda waddanka doorashooyin raba in la galo, waqti yar uu ka dhiman yahay.
Muhiimadda. Dareenkan bi
Bulshadana inta badan hadda markaad YouTubeyada iyo idaacadihii aad fiiriso, waxaad arkaysaa ree hebel oo maanta fadhiisto application hebel ka qaaday, ugaaskii oo hebel qaaday, suldaankii oo maaragtay application qaaday yaad maaragtay yaad arkaysaa bulshada. Waxa marka ku soo beegay hadda waxaa weeye, walow ay noo qorshaysan tahay mar kastaba inay waqti sanadkiiba mar ama laba jeer aan u qabanno maaragtay salaadiinta mashaariicda noocan oo kale iyo barnaamijtan oo kale, laakiin hadda waxaa ku soo beegay maadaamo qaabqaab iyo saansaan doorasho hadda la gelahayo, wixiina asal markaad fiirisa geyi Soomaalida dhanba meel ay joogtaan Soomaalida wax wax dooran hayo si guud hataa dimuqraadi iyo shacab baa dareeray ha la dhaho, laakiin waxa wax dooranaya marka hore guriga gelahaya, leenka galaya, waa odayaasha guurtada, ugaasiyada, salaadiinta yaa qofka soo saaraya. Marka in ay cadaalad sameeyaan oo bulshada wax anfacahayo oo ayaga anfacahayo oo ummadda dhanba anfacahayo inay maaragtay ay u soo saaraan iyo wacyigelinta iyo hadda ku soo beegtay oon ugu talagalnay.
Gartay. Ugu dambeyn aan soo koobno, waxaa ku jirtay dacwadda, haddii aan qaldaneen, Sheekh Ismaaciil dadka ka hadla ka mid ahaa, mudiirka Khadiija, in cadaaladda odayaasha ay macnaha ay raadiyaan. Had siyaasiyiin badan oo waxaa aragnay magaalada ka sheeganaya ee macnaha anigaa lay soo qaaday hebel, odayaasha jeebka u buuxiyey, dhaqaale fara badan ayuu siiyey. Marka dardaaranka wuxuu ahaa "Waidaa qultum facdiluu". Bal arrintaasi haddii aad ka waran.
Horta si guud waxaa fiican dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah.